Dhisay wuxuu 1936kii guryihii laga dumiyey. Waxaanan kaaga mahad celinaya inaad noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee wax ka qabta ee dhisa. Waxaana dhagax dhigtay 20kii bishii koowaad ee 2016. Wixii kale faahfaahin madaxweyne xaggaasaan kugu sheegi doonaa. Waad aragtaa hadda gabagaba waxaa lagu bilaabay, waxaa dhisasa, waxaa maalgelisay DFID, UNOPS na way maalgelisay, shirkad Somalilandera oo injineer Aadan hogaaminayo ayaa dhisasa oo hawsha wadda. Wixii faahfaahin madaxweyne xaggaasaan haddii la yidhaa.
Soco soco naasi, soco soco.
Garab saar dab dajaadab. Mudane madaxweyne, halkan salaantaada waxaa u diyaara cutubyo ka mid ah ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawaaw mudane madaxweyne, ii ogolow inaan nasiyo mudane madaxweyne.
Oo ka mid ah siyaasaddaada aad ku tayaynayso ee horumarka dalka uu hiigsanayo. Waa markii ugu horreysay, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee gaadiid intaa leeg oo tayo leh oo abuwakaala ah ciidanka booliiska ay u yimaadaan. Aad iyo aad baan mudane madaxweyne kaaga mahad celinaya oo cusub, kuwaasoo waxaan ka tari doona xagga nabadgelyada. Madaxweyne, anoo wixii faahfaahin halka khudbadda waxaad arki doontaa iyagoo ciidamadu sida kale gaargaarka ay yihiin ay u saaran yihiin gaadiidka ayaan ku tusi doonaa. Madaxweyne, haddaan labadan baabuur ugu horreeya ciidanku saaran yihiin waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU, Rapid Reaction Unit, ee ka jawaaba xaaladaha degdega culus. Kuwan kalena waa iyana mudane madaxweyne, haddaan tusaale kaa siiyo, ciidankan kalena waa ciidanka loo yaqaan in gaarka amniga qaranka, maxaan ku idhahaa, ilaalinta madaxda qaranka, ilaalinta hay'adaha caalamiga, waa ciidanka u qaabilsan iyo wax kastoo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halis ku ah. Waxyaalaha gaadiidkani taa oo qalabkoodu u dhan yahay wax uu qaranku soo iibiyey oo ugu wixii ay waana haddii aan la yidhaha sida ay u qorshaysan dhammaan gobollada dalka.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kormeerka ciidanka aan u soo baxnay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan iyo hawsha ay qaranka u hayaan, waana ku bogaadinaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan leenahay hawsha hayaan Ilaahay ha u fududeeyo, inaguna aan isgacan garab siino, aan gacan siino, aan la shaqaynin baynu joognaba. Aad iyo aad baa u salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara cutubyo ka mida ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow iyo ogolow inaadna siiyo.